Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim. Allah aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa muuqaalkii saddexaad ee YouTube. Insha Allah maanta waxaan sameeynaa social loginka sida GitHub iyo Google ayaan sameeynaa ee kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waxaan magacaygu waa Cabdiimaam Maxamuud, waana daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macruufka. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share gareey. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waa kan akan noo mariyay si aan ula soo degno ii social loginka. Waa isticmaalnaa autocreate sida noo fududeeyo. Waxaa imaataa website-kiisa autocreate iyo kadib get start taabo, kadib Google auth ka taabo, kadib halkan click sii. Waxaan tegaynaa Visual Studio Code-ka. Okay. Waayahay, halkan noo mariyay casharkii hore. Waxaad sameysaa meesha branchigan taabo magaciisa ay ku qoran tahay latest casharkii hore. Waxaad tagtaa mainka, select gareyso. Mar walba mainka ku shaqeynaa. Waa sugaynaa inta uu mainka uu qaadanayo markuu qaato. Okay, markuu main kusaa kusoo qabto, buttonka taabo si uu git pull uu sameeyo oo branchigii aan ku merge gareynay uu ku galo. Waan sugaynaa. Saa ujeedaan, haddana uu soo qabto, wuu socdaa, waa iska sugaysaa ama waayo khadka yaa culus. Haddii uu aa culus aragtaan, waa khadka iyo iisheeg kombuyuutarka. Kala yaci, kala yaci, weli wuu socdaa loadingka. Sida ujeedaan, waa iska sugaya. Okay, wuu noo dhameeyey. Waxaa imaanaynaa terminal. Kadib waxaa soo furanayaa ii sheeg mid cusub ayuu doonayaa browserka si uu kii hore noogu run gareyso. Okay, wuu soo baxay. Kadib paste ku dheh, paste ka darana. Okay, waxaa ka qaldan Control V. Okay, maalinta copyeysan yaa maleynayaa. Let me check afan qalad weeye. Waa inaad copy npm kasoo copyeyda kadib paste ku dheh, laakiinse latest version waxaa ku bedeshaa versionka 1.1.4 sababta u isticmaalayo casharkii hore ayaa lagu sheegay. Okay, wuu sameynaya inuu noo sameeyo componentigii buttonka loginka iyo inuu npm lagu sameeyo meeshii aan gelinay secretka, auth configana uu nagu daro reset authentication. Sida ujeedaan, wuu noo dhameeyey. Waxaa taabanayaa falaarta kore, waxaa ku qoraya GitHub. Waxaan rabaa inuu GitHubna ii sameeyo. Let me check. Waa iska sugaya GitHubka. Wuu noo sameeyey component. Sida ujeedaan, autofill component inuu nagu soo daray componentida Google Verified. Libkana libka kadib authkana wuu nagu soo daray. Sida ujeedaan, social media verified. Sida ujeedaan, haddana wuu nagu soo daray ijeg GitHub. Waa ku daray GitHub, kadib space ayaan siinayaa.
space. Sidaad ujeedaa, waxaan inoo set up gareynay, wuu noo set up gareeyay. Waxaad tegaysaa component la dhaho login oo ku jira outfit component hoosta waaye. Hoosta ka waayo marka imaado ka eeda meeshuu ka imanay iyo ka content meesha u yaa soo tegaya. Kadib waxaa soo qabanaya ka content component taaba dhexdiisa waxaa gelinayaa, ii sheeg, Google Provider. Waa kan isaga soo qabtay Google Provider. Kadib waa soo xirayaa. Sidaas oo kale halkan waxaan gelinayaa GitHub Provider. Kadib waa soo xirayaa. Kadib waxaa imaanayaa ka content, waxaa ku darayaa class capitalka, isha class, kadib space x oo kor u orta space x. Waxaa qori kartaa sby, kadib laba qoraya inuu rabo kasoo dulkaaba. Save dheh. Kadib kan select ku samee, copy dheh. Sidaas oo kale waxaad tagtaa sign up component outfit folderkaas ku jira. Halkan imo, paste ku dheh. Intaas waxaa soo select gareysaa, ii sheeg, Google ka tag. Waxaad tiraahdaa Shift D. Markuu select saamo, Shift iyo back space taabo, kadib enter dheh. Sidoo kale Shift back space enter, save dheh. Okay, haddaan tijaabino, waxaan rajeynayaa uu nagu socdo. Sidaa ujeedid, uu nagu socdo. Okay, si uu nagu shaqeeyo waa inaad tahayna Google tagtaa. Waxaad tegaysaa tab cusub, Google Console log tag, Google Cloud Console waa Google Cloud Console. Kadib click sii. Okay, sidaa ujeedid, console log wuu soo baxay. Okay, emailka waa iska bedelaya, email kale aan leeyahay ayaa soo gashanaya. Okay, emailka ayaa rabaa. Intaas waa tay emailada aan selection ku sameeyay. Email YouTube oo rabin email akoonkaas u. Kadib meeshan taabo, adigu wixii doontaa ku qoran, adoo adigu qoran tutorial, adiga wixii doontaa ku qoran ama project magaciisa. Haddii markii koowaad ay tahay aad soo booqatid meeshan, wuu ku dhacayaa wadankaa joogtid oo wadan kale kuma jiro Soomaaliya, UK ama wadamada dooro. Kan aada UK aa doortay, mid kale oo leeyahay USA aa doortay, wadankaa rabtid dooro, laakiin Soomaaliya kuma jirto. Waxaad tiraahdaa new project. Markaa new project tirahdid, TinyFlow, TinyFlow, time si khaldan u qoray, TinyFlow, TinyFlow-2 yaa raacinaya. Sababta two u raacinayno, mid hore table aa sameeyay. Sidaas darteed waa inaad two raaciyaa. Create baa dhahaya. Sida ujeedid, wuu noo create gareynaya. Kadib waa selectiga doonayda akaadu kugu soo select gareynaya. Okay, tanna iska kana inuu kadib waxaad dooranayaa API and services. Meeshan ku qor oo click ku sii. Daaqadan oo kale ayuu ku keenayaa, wuu noo soo loading gareynayaa, waa iska sugaynaa. Okay, wuu noo soo loading gareeyay.
Meeshaan ay ku qoran tahay credential ayaa taabanayna. Credential click ku sii. Khadka ayaa culus, u dulqaata. Okay, waxaan ka bilaabaynaa out screen, afan credential waxaa qoran in out screen auto samaysano. Sidaas darteed waa inaan tagnaa out client screen. Kadib get started, get started ayaa taabanaya. Meeshaan ay ku qoran tahay. Kadib project name-kaaga waa Team Fellow, Team Fellow dash tutorial. Kadib emailkaagu ku dhacaya, emailka hadda ku dejiya iska dooro next dheh. Kadib internal u isticmaalaya, next. Wuxuu dhahay account developer email ku rabaa, waa gelinaya emailka Macruuf Tech. Afan intaa qorayo waa info@macruuftech, Macruuf Tech. Email uu soo gelay. Okay, kadib next dheh. Marka emailka gelisi, waxaad tiraahdaa I agree, waa aqbalay. Kadib create. Shuruudaha u yaala Google ku soo waa aqbalay, waa dhacaysaa. Kadib wuu kuu create gareeya. Markuu create gareeyo, aan tagaynaa client. Meeshaan ay ku qoran tahay client. Kadib waxaad dhahdaa create client. Okay, create client marka tiraahdo, application type hadii aad ayaa waa web. Qoraalka waa u dhaafi kartaa. Kadib afan qoraalkaad waa u dhaafi kartaa. Ani waa dhaafaya. Magacayga waa ina hoos u socdo falaarta computerka. Waa kan wuxuu ku dhahayaa ku daro website-ka URL-ka, laakiin aan local u isticmaalnaa. Localka kiisiisa yaa ka dhigaynaa. Kadib markaad tirahdid slash, waxaa ku qortaa local HTTP. Kadib halkan wuxuu kaa rabaa redirect URL-ka si aad u heshid ku soo laabo autoplay. Waa kan redirect URL-ka. Haddii aa website rasmi aana u isticmaaleysid, halkan domain-kaaga ku bedel, laakiin local waa tahay. Waxaad dhahayaa selected, kadib copy. Markaad copy do halkan aadaya, waa ku paste gareynaya. Markaad paste tirahdid, hoos u taabo, hoos u soco kabaya. Kadib create. Sidaasaa ku dhameynay. Sidoo kale kan copy soo dheh Google secret-kaaga. Kadib env imo env Google secret ku paste garee. Marka kadibna waxaad soo kobiyeysataa kan Google client. Okay, markaad soo kobiyeysatay, save as. Afan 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 save dheh. Kadib markaad save tirahdid, waxaad rabaa inaad GitHub samaysto. Waxaad tagaysaa github.com mise github.org. Marka GitHub markaad tagtid, waxaad daawanaysaa profile-kaaga. Kadib waxaad kasii dooranaysaa setting. Setting markaad kasii dooratid, hoos u soco, developer setting meesha ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Kadib out screen ayaad dooranaysaa. Si aad u jeedid mid laba oday in samaysna oo developer adiga mid samaysanaya.
Waxaa leeyahay new out. Marka casharku ii da'ayaa, waxaan ku qorayaa TenFlow capital mar walba gacanta ku qabta waa TenFlow, TenFlow. Kadib dash tutorial. Kadib wuxuu ku leeyahay on page ka geli. On page ka waa soo koobiyeystay ma in. Okay, automatic waa local oo HTTP. Kadib redirection URL ka waxaad tagtaa documentationka GitHub. Waa kan. Kadib waa kan. Kadib copy dhahaysaa. Kadib icon paste ku leedahay. Waxaad leedahay register app, register app waa inay noo shaqeysaa. Register app. Kadib waa kan Google afar GitHub client ID waa ka copy socday. Akan kan paste. Kadib sida u ogno client secret new waa dana. Kadib uu ku weydiinayaa passwordkaaga. Aniga ada intan waa ka taliya passwordka aa gelinaya. Okay, passwordka ayaa soo geliyay. Kadib mobilku igu diiday, code ayaa soo geliyay. Kadib akala copy leeyahay. Copy markaad akala paste ku leedahay, Control C, Control S oo save garee. Koodadkan aa ujeedid oo database URL client ID waxaa marka muuqaalka daawanaysid way shaqeynayaan oo waa ka saaray, waa la tijaabiyaa. Project waxaa aada muhiim tusayaa for learning purposes, inaad ku barataan casharka, laakiinse waa tijaabiya kuwaayana qofna ayay wadaagin. Sida u tijaabiya waxaa imaanayaa easy project iyo GitHub ayaa taabanaya. Google ayaa taabtay af ama aan Google taabtay. Google redirection ii sameeyey, wuxuu ii soo saaray email ii waa qariyey. Mid ka mid ah dooranaya oo ah kii aan ku soo sameeyey Google-ka. Waa kan Google TenFlow tutorial. Kadib complete. Laakiinse waxaa soo ilaaway meel inaan soo furo. Okay, waan idin tusayaa iyo muuqaal waa ku laabataa controlkii kama samaysana meeshan click wuxuu ku ogolyahay marka hore in aa barnaamij keliya aad emailka ku samaysay ku test gareysid localka. Markii development aad tagtay oo dhisaysid, laakiinse email walba waa uu test gareysid. Halkan publish ka dhig. Markii aad publish ka dhigtay, email walba waa ku test gareyn kartaa. Okay, hadda waxaa ku soo galay emailkii ay ku sameeyey, saas ii qabsan, laakiin hadda email walba kale aad ku soo gashay wuu ku qabsanaa. Waayo waa inaad tijaabiya inuu shaqeynayo GitHub-ka. GitHub aa taabanaya. Kadib wuxuu leeyahay ma ogoshahay? Yes. Sida ujeedid home page-ku ii geynaya. Yes, sida ujeedid wuu shaqeynaya. Okay, waxaa tagayaa ilaa casharka soo gabagabeeyo oo codeka aan GitHub-ka u diro. Marka hore waxaa sameysanayaa branch oo kaas oo ah 03-lesson. Muuqaal walba branch cusub baa sameynaya. Markuu saas branch usoo galo account, kadib AI na ku dar comment. Waxaa ii sameysaa ii comment.
Okay, wuu noo qoray feature ayaa kusoo darnay projectiga. Commit ayaa taabanayna, A ayaa noo qoray. Kadib waxaa taabanayna push branch, two branch push gareeyay GitHub GitHub kawaakee. Okay, GitHub repo-gaadi tag, aa ku publish gareysay, branch-ga aad geysay, aniga address Macruuf Tech dash. Okay, waa cut gareeyay. Waa kan sidii muuqaalku ayaa sameynayna waa inaa. Okay, hadda AI icon kuma sameyn comment. Laba feature kusoo darnay, nooma sameynayso like waxyaabo badan. Okay. Kadib meeshii aa taabanayna markuu kan uu dhameeyo, kan uu lagu sameeyo ma aqaani, kumana inuu control sameeyo, waxaa lagu ilaa inuu control sameeyo code-ka lasoo diray. Ma shaqeynaya inta mainka lagu shubay. Tusaale, GitHub koorsadana ka dawaya qaybtan GitHub repo, GitHub pull request iyo GitHub Action kale, koorso kale oo dhamaystirna ka darajaa. Wuxuu u daray ma aqaani, control iyo ma inay waa inaad refresh anoo taabanaya control R. Waa kan meeshii git request. Kadib confirm. Wuxuu ayaa garan waayey, refresh adoo qaada. Kadib repo waa tagaya, adoo ku dhufadiya repo si aad ujeedid mainka lagu soo daray. Haddaa rabtid casharkaaba in aad kusoo darnay inaad ogaatid, lesson 3 aa tagaysaa. Waayo Visual Studio Code-ka lagu celi meeshan ma jeeda mainka tag, mainka. Markaa mainka tagtid, waxaad ku sameysaa pull request in mainka lagu shubay inaan eegno. Like waa sugaynaa inta pull request uu wado. Khadka yaa culus, laakiin waqti ma qaato. Waa kan uu nagu soo shubay, commitkiina waa kan. Waxaan rajeynayaa inaan fahantay muuqaalkan. Intada kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.